Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Bu'aqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ku qaarijisay horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda, kadib markii uu dagaal toos ah halkaasi ku dhex maray laba garab oo ka tirsan kooxdan. Sargaal lagu magacaabo Cabdikariin Yuusuf Axmed oo loo yaqaan Ina Qoor Madoobe, oo horey usoo noqday horjoogihii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Moqokori oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xalay fiidkii lagu qaarijiyey deegaanka Bu'aqable oo 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xogtan waxaa baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, wuxuuna dilka ninkan yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan kooxdan. Khilaafka ayaa ka dhashay dalab ku aadanaa in la sii daayo odayaal ay dhowaan kooxdu ka soo qafaalatay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Sargaalka la dilayna Qoorqaab oo watay ugu yaraan 50 dagaalame oo ku heyb ah ayaa la sheegay inuu dalbaday in la soo daayo odayaasha, kadibna waxaa dhacay dagaal lagu dilay isaga iyo koox kale oo ka barbar dagaalamaysay. Warbaahinta qaranka oo soo xiganaysa ila wareediyo oo ku sugan deegaanka ay ku dagaalameen Al-Shabaab ee Bu'aqable ayaa tabisay in dagaalka oo socday muddo saacad iyo bar ah uu markii hore bilaabay horjoogaha la dilay, kaa oo inta aan la dilin toogtay ilaa afar dagaalame oo is-hor istaag ku sameeyey ama diiday inuu la baxo odayaashii gacanta Al-Shabaab ku jiray. Wararku waxay intaa ku darayaan in sidoo kale dagaalka lagu dilay afar kale oo ka mid ah maleeshiyaadka ku heybta ah Ina Qoor Madoobe. Guud ahaan Shabaabkii ku dhintay iskahorimaadkaasi waxaa lagu sheegay 9 ruux uu ka mid yahay sargaalkaasi. Weli deegaanka Bu'aqable waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa Al-Shabaab ka halkaa ku sugnaa rag ku heyba hogaamiyihii la dilay Cabdikariin Yuusuf Axmed Ina Qoor Madoobe oo ayaa is urursanaya, kuwa oo doonaya inay xoog kusoo furtaan odayaasha xiran. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay sidan oo kale maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ku dagaalameen deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo dagaalkaasi Al-Shabaab ay isaga dileen ilaa iyo tobaneeyo dagaalame. Al-Shabaab ayaa haatan waxaa ka dhex curtay isgaadgaad dhexdooda ah, waxaana tani ay muujinaysaa in Al-Shabaab dhexdooda culays dagaal uu ka dhex furan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya horey waxay u sheegtay in Al-Shabaab ay markan bilaabeen in dhexdooda ay isbeegsadaan, maadaama uu hirgeli waayay ama uu soco waayay damacooda ah in mar waliba dadka aysan duleeyaan. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays saartay kooxda Al-Shabaab, iyada oo markaasi weerartay deegaano iyo degmooyin in muddo ah gacanta ay ku haysay kooxdan, islamarkaana ay maamuleysay in ku dhow 15 sannadood. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu majaraha u hayo waxaa u suura gashay inay qabsato ama ay la wareegto deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa kooxdan. Al-Shabaab ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay xoogga saarayso sidii markaasi ay iyada dhexdeeda isku wiiqi lahayd. Waxay isku qabsanayaan hanaanka maamul iyo qaabka wax loo dayayo, waxaana taa tusaale kugu filan dhowr deegaan oo Al-Shabaab laga saaray ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka taagan dowladnimada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa gaarsiiyey, waxaana goobaha ay haystaan ay hadda noqdeen kuwa dhexdooda ay isku dagaalaan ama ay isku gacan saaraan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinayo walaaca kooxda Al-Shabaab dhexdooda ka bilowday. Kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dad gaaraya ilaa iyo 15 qof oo shacab ah oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ka afduubatay gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay colaad ka dhex qaraxdo beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel. Xog laga helay arrintan ayaa waxa ay sheegayaan in dadka lagu haysto deegaanka Buqda oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana loo afduubtay inay u dhasheen beesha Xawaadle oo dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab. Khilaaf iyo muran ka dhashay arrintan ayaa sababay inuu iska horimaad dhex maro sargaal Al-Shabaab ka tirsan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo rag kale oo kooxda ka tirsan oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, sida laga soo xigtay ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dagaalka oo muddo saacadaha socday waxaa soo kala gaaray labadii maleeshiyo dhimasho iyo dhaawac. Xogta ayaa intaa kusii daraysa in Al-Shabaab ay markii dambe dishay sargaalka iyo ilaalo uu watay, wuxuuna dilkiisa hadda qarka u saaran yahay in weji kale oo qabiil isku beddesho arrinta. Dadka la afduubtay u dhashay beesha Xawaadle ayaa haatan waxa ay sameynayaan abaabul xoogan oo ay kaga jawaabayaan arrinkaasi. Sidoo kale Waxaa lagu soo waramayaa in khilaaf xoogan oo arrintan la xiriira uu ka dhex taagan yahay Al-Shabaab dhexdiisa, iyadoo ay gaartay saraakiisha ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Jilib ee Jubbooyinka. Afduubka ay bilowday Al-Shabaab ayaa toddobaadii dambe walaac xoogan ku abuuray dadka deegaanka oo markii hore culays kala kulmayay howlgallada iyo dagaalka haatan ka soconaya gobolka Hiiraan. Si rasmi ah looma ogin arrintan ay Shabaab ka leedahay qorshe isku dirka beelaha ah, xilli uu dagaal xoogan oo qeyb ka yihiin uu ka socdo gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kaas oo lagu xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen islamarkaana ay maamulayeen. Beesha Xawaadle waxay ka mid tahay beelaha sida aadka ula dagaalamay Al-Shabaab, iyada oo ka xureysay deegaano iyo degmooyin dhowr oo dhaca gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale beeshan ay buddhig u ahayd howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayay in dalka looga saaro. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo xubno kale oo beeshaas u dhashay ayaa dhexda u xirtay in Al-Shabaab laga saaro deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen islamarkaana la tuhmayay in ay adag tahay ka saaristooda. Waxaase weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano dhaca oo gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin deegaanada bariga gobolkaasi oo ay degta beesha Gaaljecel iyo Baadicadde, kuwa oo ilaa iyo haatan wax tallaabo ah qaadin oo la xiriirta Al-Shabaab, walow dadka qaar ay ku eedeynayaan in Al-Shabaab iyagu ay gabaad iyo hoy u noqonayaan maadaama aysan u gacan qaadin. Kooxda Al-Shabaab ayaa laba jibaartay culayska ay saarayso dadka ka soo jeeda beesha Xawaadle maadaama dagaal culus uu kala dhexeeyo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa ayaa la leeyahay mid Al-Shabaab ay doonayso inay fooda isku geliso beelaha walaalaha ah ee Xawaadle iyo sidoo kale Gaaljecel. Beesha Baadicadde ayaa horey ciidan u geysa deegaano dhaca gobolka Hiiraan, walow ay weysay taageero dowladda, sida uu horey u sheegay xildhibaanka ku matala baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu. Dowladda federaalk ee Soomaaliya isqabqabsiga Al-Shabaab iyo dagaalkan dhex maraya waa ay ku faraxsan tahay oo waxay uga dhigan tahay jab dhexdooda gaara, laakiin dowladdu ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gobolka kooxda Al-Shabaab ee la xiriira afduubka. Arrintan afduubka ayaa waxa ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel ayaa dhowr jeer ku dagaalamay gobolka Hiiraan, haatanna waxay mar kale u egtahay inay fooda isdari doonaan. Si kastaba, Hiiraan ayaa ah gobolka ugu soo bilowday howlgalka ka dhanka kacdoonka ee Al-Shabaab, ka oo ay horkacaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaano iyo degmooyin horle ka qabsatay kooxda, kadib dagaallo ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macaawisleyda la magac baxay. Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray bayaan ka koobnaa 3 boka oo ay ku sheegtay mowqifka cusub oo ku aadan geedi socodka dowlad dhiska iyo hanaanka dowladda federaalka ah. War-saxaafeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka 4aad ee Dastuurka Puntland farqadii 3aad oo xuquuq siinaya inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodiyada dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda Puntland. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxa uu ugu cuslaa laba qodob oo xasaasi ah gaarna ah Puntland, kuwa oo kale ahaa in Puntland ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan iyo in meesha laga saaro wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland. Labada qodob oo saameyn weyn leh ayaa waxaa ka dhalan karaya arrimahan hoose: in Puntland iskeed u geli karto heshiisyo aysan waxba ka ogeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in wax iskaashi amna uusan dhex mari karin ama ka wada shaqayn doonin arrimahaasi dowladda federaalka iyo Puntland, in aysan dowladda federaalka si toosa usoo faragelin karin rabitaanada guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni, in Puntland aysan qayb ka noqon doonin shirarka muhiimka u ah dowlad dhiska iyo kuwa madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowaan sheegay in dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay raadinayso inay soo celiso nidaamkii dowladda dhexe oo awood leh, taa uu sida sheegay khilaafsan wixii ay Puntland raadinaysay. Deni oo xilligan qiil ka dhiganaya in Puntland ay la duudsinayo waxa ay xaqa u lahayd ayaa mowqifkiisa cusub marnaba ka maarsanaynin dano siyaasadeed gaar ah ayuuna leeyahay sida la leeyahay. Si kastaba, go-aanka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa la qaba haddii ay meel adag istaagi weyda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawade, barnaamijkaas wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Fadlan subscribe saar muuqaalkan, sii sheer galay, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada, leegtu waa noo muhiim. Amaana Allah.